Siyaasaddu saaxiibtinimo iyo qabiil midna ma laha. Dadna tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka degeen faktii hore ee Xasan la dooranaya markii ay dantooda ka dhex arki waayeen dowladda. Dadna hadda ayay tareenka ka degayaan oo waxa ay garanayaan in tareenka uu ku socdo jid qaldan oo qardajeex ah oo dhinaca kalena boholo ay ku dhex yaalaan. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa iyo xubno caawa iscasilay, sidoo kalena tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba iska tuuray. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin goolkii waad la haleesheen shabaqa, markaana waa inaad dhanka mucaaradka ka soo dagaalgashaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aada bixisaan, isla markaasina uusanba ku riyoon in 15-ka May wixii ka dambeeya uu ku caweeyo, isla markaasina uu jawi istareexa ku qaato Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Rag badan ayaa caawi iscasilay, waxaase ka mid ah 30 jir 30 milyan haysta. Waa ninkii hotelka Elite iska lahaa ee ganacsadaha ahaa ee dhinaca kalena dowladdii Farmaajo bixiyey ee ciidankii Badbaado Qaran aada ogsoon tihiin in magaalada ay soo galeen isaga qayb ka soo geliyey. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hadda waxa uu iska dhiibayaa dhinaca Shariif Sheekh Axmed, maadaama ay isku heeb yihiin ama hal qabiil ay kasoo wada jeedaan. Ninkan xubno kale ayaa ku dabafeelan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu dhowaa. Hadda ku darso, ninkanna la taliyo sare ayuu u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan maxaa helay? Muxuu u haysan la'yahay xubnihiisa muhiimka ah ee birita laga yaabay inay kursiga ay ka turaan mucaaradka ayaga oo garbo iyo baalal u ah? Waan soo qaadan doonaa. Talada seegtay Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda uu ka shalaynayo ayaa miiska idiin soo saari doonaa. Mucaaradkii la lahaa macno ma laha, hadda waxaa ku biiray xubno jilba culus ah oo uu ka mid yahay agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo dhinaca kalena banaanka keenay kadib waraysi uu bixiyey sirtii qaranka iyo sirtii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ninkan hadda iscasilay waxaa la leeyahay haddii aadan waxba goyn oo aan waxba tari karin oo Xasan aadan ka saari karin Villa Soomaaliya, qarahaaga iyo sidoo kale waxyaabahaaga kale waa inaa isaga dhex iibsataa hotelkaaga Elite ee saaran hotelka ama Lido Beach. Waan soo qaadan doonaa, waan kula wadaagaya. Dadka Soomaaliyeedna waa ay ku maadeysteen, siyaabooyin kala duwan ayay uga hadleen. Lax kastana waxaa la yidhahdaa halka ay isdhigto ayaa lagu gowraca. Xubnahan waxa ay diideen marka Xasan dhankiisa ka soo baxaya in si bahdilaad ah loola dhaqmo. Mar kale soo dhawow muuqaalka laagaray. Trump oo ka badbaaday shirqool dil ama qaarijin ah ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo ninkii dili gaaray ee bistoolada ku aadiyey kadibna xabadda riday, laakiin xabaddu ay ka gees martay madaxa Trump ayaa la xirayo. Hadda waa eedeysane, waana la maxkamadaynayaa. Dabcan qodobadaas ayaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Adiguna soo dhawaa, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan kula wadaagin xubnaha golaha wasiirada ka tirsan ama baarlamaanka ka tirsan ee caawi iscasilay, waxaan ku bilaabayaa shaksiga ugu muhiimsan ee Xasan Sheekh Maxamuud garabka u ahaa, saaxiibka u ahaa, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaa lagu naaneysaa 30 jir 30 milyan haysta. Caawa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba ka baxay safkii Madaxweyne Xasan, tareenkiina uu ka degay ee Xasan darawalka uu ka ahaa. Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu goor dhaweeto shaaciyey ama uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii la taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka hortag iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee rabshadaha wato. Cabdulaahi waxa uu qoraal uu soo saaray islamarkaasina uu ku baahiyey barihiisa gaarka ah ee bulshada internet, si gaara Facebook, waxa uu ku sheegay inuu xilka uga tegay caqabadaha iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed ee adag ee hadda ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ismariwaaga taagan uu horseedi karo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni, maadaama Xasanna uu leeyahay muddo kororsi ayaan samaystay oo muddadeedu waxay ku eg tahay 2027, oo hal sano oo dheeri ah ayaan ku darsaday. Mucaaradkiina ay leeyihiin ma yeeleyno, suurtagalna ma aha, mana aqbalayno. Afartii sanana mar waa la isdooran jiray, waxayna ahayd sunno dastuuri ah oo soo taagnayd tan iyo jamhuuriyaddii lagu soo dhisay Carta. Waa inaad samaysaa oo sunnadaasi aadan khilaafin. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Abriil 2026 iska casilay xilkii la taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu Cabdulaahi ku yidhi qoraal uu soo dhigay Facebookiisa. Cabdulaahi waxa uu sheegay Inuu dhowaan si faahfaahsan bulshada Soomaaliyeed ula wadaagi doono aragtidiisa ku aadan xalka xasaradaha siyaasadeed ee xilligan kala guurka ah ee Soomaaliya ka jiro, iyadoo la filayo inuu ku biiro isbahaysiyada siyaasadeed ee mucaaradka midkood, maadaama ay badan yihiin, isla markaasina muddooyinkii lasoo dhaafay isbahaysiyo kala duwan lagu dhawaaqayo oo marba mid la horkeenayo bulshada Soomaaliyeed. Dhowaan ayaa si faahfaahsan aragtiyadeeda ula wadaagi doonaa shacabka, maadaama muddada xilhaynta hay-adaha dowladda ee la doortay ay ku eg tahay 15-ka May 2026, islamarkaasina ay ka harsan tahay wax ka yar 20 cish, ayuu ninkan yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2023-kii u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu qabto xilka la taliyaha sare ee uu maanta iska casilay. Cabdulaahi waxaa si weyn loogu xasuustaa inuu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida adag uga hortagtay muddo kororsigii Farmaajo uu samaystay 2021-kii, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa raggii ka dambeeyey in ciidan hubaysan loogu magac daray Badbaado Qaran gudaha Muqdisho soo galaan si looga hortago muddo kororsigaasi, dowladdaasna ay ula dagaalamaan. Dhinaca kana ku darso, xukuumaddii Rooble ee la ogsoonaa dagaalkii ay la gashay Farmaajo ayuu waxa uu ka ahaa wasiirka amniga. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ganacsiyo badan ku leh magaalada Muqdisho ayaa horay saaxiib siyaasadeed ula ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda sida muuqata ay kala huleeleen, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ku adkaysanayso in sanad dheeri ah ku darsatay muddadeeda, iyadoo uga qiil dhiganayso muddadaasi halka sana ah dastuurka cusub ee la meelmariyo oo dhigaya in teeramka dowladda ama madaxweynaha uu yahay 5 sano. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Hore waxaan u ogsoonayn in tareenka uu isaga degay Sambaloolshe, Cabdiraxmaan Odowaa, Mustaf Dhuxulow iyo xubno kale oo muhiim u ahaa dowladda, laakiin hadda waxaa la leeyahay Cabdulaahi isagana waa iska tuuray, xubno kale ayaa jidka kusoo jira oo ayagana laga yaabo in Xasan Sheekh Maxamuud ay dhabarka toogasho ku sameeyaan. Geesta kale, saaxiibayaal, xubnaha jidka kusoo jiro waxaa xitaa kamid ayaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si aada isku hayaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana geesta kale haddii aan eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu bad qabo kadib markii nin hubaysan oo looga shakisan yahay in uu weerar la damacsanaa madaxweynaha rasaas uu ku furay weliba agagaarka goob ay ka socotay munaasabad markaasi casho sharaf ahayd oo wariyaasha Aqalka Cad iyo madaxweyne Donald Trump ay halkaasi ku lahaayeen. Arrintan ayaa waxay ku qasabtay ciidamada ilaalada ee madaxweyne Donald Trump in ay si deg deg ah goobta uga saaraan madaxweynaha, marwada koowaad ee Melania Trump iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsanaa dowladda oo halkaasi joogay. Waxayna dhammaantooda ka qaybgelayeen mid ka mid a munaasabadaha sanadlaha ee ugu caansan magaalada Washington ee DC ee dalka Maraykanka. Trump waxa uu fadhiyey masraxa hoteelka Washington Hilton isagoo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, ee afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka wariyaasha Aqalka Cad. Markii si lama filaana loo maqlay dhawaqa rasaas xooganna, ninkan oo qaybta cuntada fadhiyey waa laga bixiyey hoolkii munaasabadu ay ka socotay. Madaxweynaha markii la soo kaxeeyey kadib waxa uu warbaahinta markaasi u sheegay in markii hore uu u qaatay in saxan weyn uu dhacay, maadaama dhawaqu uu la muuqday mid aada u fog, balse wuxuu xusay in marwadiisa koowaad ay si deg deg ah u dareentay wuxuu inay khatar yihiin. "Waxaan u maleynayaa," buu yidhi, "inay markiiba ogaatay waxaa dhacay marwadeeda." Trump waxa uu sidaasi u sheegay suxuufiyiinta isagoo ku sugan Aqalka Cad, wuxuuna xusuustay in Melania Trump ay ku tidhi, "Kani waa dhawaq xun oo ma aha saxan iyo waxa u malaynayso." Trump waxa uu sheegay in ciidamada ilaalada ay si deg dega uga dejiyeen masraxa, taasina ay keentay in uu ka badbaado khatartaasi xun. Wuxuu xaqiijiyey in ciidamadu ay qabteen shaqsigii laga shakiyey, isla markaasina hadda la hayo oo gacanta lagu dhigay. Waxaana uu tilmaamay dhinaca kale hal askari oo ka tirsan ilaalada gaarka ah uu ka badbaaday xabad lagaga dhuftay jaakadiisa. Waxa uuna tilmaamay in xabaddaasi inuu ka badbaado sabab ay u ahayd in jaakadu ay ahayd mid markaasi xabadda celin karta. Eedeysanaha waxaa lagu magacaabaa Coli Alin, waana 31 jir, waxauna kasoo jeedaa Torrance, California, sida ay sheegeen laba sargaal oo ka tirsan hay-adaha amniga oo xogogaal u ah baaritaanada markaasi socda. Booliisku waxay sheegeen in ninka kan marti uu ku ahaa hoteelka Halkaasi oo munaasabadda lagu qabtay. Waxa ayna sheegeen inuu watay qori, bistoolad iyo mindiyo. Mas-uuliyiintuna ma aysan shaacin sabab maangal ah oo markaasi uu u bartilmaameysan karay madaxweynaha Maraykanka. Muuqaalka laagalay sii shargalay, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Nin baa wuxuu yidhi: saddex saddex uma roona, wecel tolkii uma roona, wecel diinta uma roona, wecel aabbihii uma roona. Ilaa saddexdaba ma ahay. Wecel aabbihii uma roono, maba dhalin. Sharcigu uma roonoo, kumaba dhalan. Yaa tolkii uma roonoo, kamaba dhalan. War Xasan waxaasuu weegyahay, ma garan karno. Muwaadin Soomaali ah oo mas-uuliyaddaa qaran oo intaa le gacanta ku hayo oo Xasan wuxuu samaynaya samayn karaa adduunka ku nool anigu isma lahayn. Bismillaah, weri aad baad u mahadsan tahay. Xasan Sheekh maamaahyo badan baa u yaal, magacyo badanna way u yaalliin. Magaca ugu fiican oon saaka rabo inaan u sheego Xasan waxaa weeye karaamad iyo sharaf isaga iyo owlaaddiisa Soomaaliya way kaga dhimatay ilmihiisa inuu badbaadiyo, ilmihiisa meeshay ku noolaan lahaayeen inuu badbaadiyo. Xasan Sheekh dastuurkii dalka waa burburiyey, dowladda waa burburiyey, dowlad goboleedyadii dhisnaa waa burburiyey, sharcigii waa diiday, maxkamadda dastuuriga ee qaranka in la dhiso waa diiday. Dhammaantoodna ujeeddadooda waa inaan qaladka laga qabanin. Xasan madaxweyne ma aha, Xasan madaxweyne ma aha. Sharcigu wuxuu qabaa 6 bilood muddaxileedkiisa marka ay ka hadha Xasan dallacaadna ma bixin karo, heshiis caalamiyana ma geli karo. Xasan Sheekh iyo Turki, Xasan Sheekh waan dhaafayaayo, waxaan leeyahay Xasanow, war Soomaaliya Xasan wakaas inooma maqna. Xasan Soomaali uma maqna. Xasan inuu na burburiyo doonayaaye, Soomaaliya aan diinno, nama burburin kartid aan dhahno. Xasan iyo kuwa la shaqeeyo waa qaran dumis, qaran dhis ma ah. Hadalkaygana waxaan kaa codsanayaa weriye sida uu yahay inaad usii dayso. Labo, waxaan rabaa inaan fariin hawada u mariyo dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga dowlad islaama oo aan sharaf badan u hayno wey, wixii laga filayay kama muuqdaan. Dowladda Turkiga dadka Soomaalida ra'yiga ay ka qabtay kama muuqato. Madaxweyne Erdogan iyo maamulkiisa shalay garab baan u ahay, waxaan lahayn waa hoggaanka islaamka ninka u soo baxay, waa ninka Soomaalida caawinayaana. Maantana wuxuu u muuqdaa ninka Soomaaliya burburinayuu u muuqdaa. Markuu Xasan qaban waayey oo qalabkiisa gacan siiyey, lacag siiyey, oo imkaaniyaadkii dowladda ee dalka in lagu difaaco loogu talagalay dadkii Soomaaliyeed lagu laayey, oo diyaaradihii Turkigu keenay dadkii Soomaaliyeed lagu laayey, oo institutionno dhisan in lagu burburiyo awooddii dowladda Turkiga, waxaan leenahay raalli kuma nihin. Shacabka Soomaaliyeedna u arkaa dowladda Turkiga ishaa lagu hayaa. Shalay ra-iisul wasaare Erdogan markuu imaanayay Soomaaliya isagoo ra-iisul wasaare ah, waxaan moodaynay walaalkanagoo noo soo gurmaday 11-kii 2011-kii ee carruurtanada uu u keenaya gurmadka Xamar. Waxaan moodaynay dowlad islaama naga damqanaysa noo soo gurmatay. Maanta uma muuqdo, uma muuqdo maanta. Qayb weeye, weliba qaybtu qayb sax ku socota maahee. Haddii dad nadaamka iyo sharciga dhowriya uu gacan siiyo, waa mahadsan baan odhan lahay. Wuxuu maanta garab u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, dowladnimadii ka tegey, shuruucdii dalka diiday, sharaftii dadka Soomaaliyeed diiday, yuu Turki garab u yahay. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, aalkooda la odayo, kalluunkooda la waxaynahayo, ishay ku hayaan. Ma dhiman, way nool yihiin. Xushmad baan u haynaa dowladda Turkiga. Arrimaha burburka dalka dhexdiisa ee Xasan ka shaqaynaya gacanta ay ku siinayaan, waxaan leenahay maya.
Ka jooga dad islaama oo taariikh dheer ay naga saa tihiin. Barnaamijkaa waxaan leenahay dowladda Turkiga ha ka joogto. Waxaa soo haray Xasan iyo Xamse iyo xisbigooda. Dowladdii Soomaaliyeed ee dababaadka lahayd, ee diyaaradaha lahayd, ee adduunka sharafta ku lahayd, yay dadka Soomaaliyeed duhur intay u bareereen siday ku baxday baa la ogyahay. Xasan oo qabiil nafka doonahayo dadka Soomaaliyeed ma qabsan karo, mana burin karo, mana gumaysan karo, mana kala diri karo. Xasan isagaa baxaya. Waxaan leeyahay Xamsow, Xamsow, Xasan waa tegeye, isdaba qabo. Xasanow, Xamsow, isdaba qabo. Dadkaagii aw, yaa kula jooga? Dadkaagii aawe, Xamsow? Dadkaagii aawe? Ma warkilaalaa tahay? Xamar baad joogtaa, yaa kuga heebahood maanta la joogtaa? Yaa kula joogo garabkaaga taagan? Xasan reerkoodii waa baytay, way la joogaan meelay la gaadhaba. Yaa kula jooga? Hebel iyo hebelaa kula joogo aan naqaano, laba hebel oo wax macno aan kuu lahayn oo wanaaggaaga iyo sharaftaada iyo mustaqbalkaaga midna ka talinay. Waro isdaba qabo, Xamso. Waxaan ku leeyahay isdaba qabo. Soomaali inaad isu keentaad rabtay, waa la waayey. Xasan baa diiday. Waxaad rabtay inaad adigana Xasan aadan addoon la xoreeyey matid. Ra-iisul wasaarenimada xaqaad u lahayd, xaquuqaad u leedahay. Soomaali baad tahay, qoys weyn oo ballaaran baad ka dhalatay. Shalay haddayna soo qabanin, maalin unbay qaban lahaayeen. Midgaan la xoreeyey ha noqonin, addoon la xoreeyeyna ha noqonin. Addoonka la xoreeyey baaba diintu waxay ka qabtay ay culammada sheegaysaa, ay taqaanaa oo xur ah. War nin weyn oo mustaqbal leh oo mutacalima oo ummadda Soomaaliyeed ay rajo badan ka qabtaa tahay, ha lumin. Joogaan ku leeyahay Xamse, isdaba qabo. Waxaan rabaa inaan hadalkaygu ku koobo. Soomaaliya Xasan wakaas nimankii Isaaq berigii ay iswaxeeyeen waxay yidhahdeen, war hoy ree hebelow.